70 jirka PhD da haystow, ayadoo gacantaada ku jirto Soomaaliya Kambaala laga doonin baan leenahay.
Baafin, waxaan baafinaynaa Soomaali heshiise, dunidana la heshiise.
Haldhahay nabaraa filaysa naxdin malaalle, nabarkaa maanta waa filayna.
Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka markuu bannaanka taagnay asagoo leh Kambaala yaan laga doonin, si kale oo handalo ugu celiyo, wuxuu yidhi ninkii cararo ee walaalkiis ka cararo, maxay tahay ninka la yidhahdaa cid kale miciin bido, waxaa ku qasbay walaalkiis baa ku qasbay, oo ula jeedo ragga mucaaradka jooga oo hadday cid kale miciin bidaan ama ay cid kale u yeertaan oo dhahaan hanala soo kala dhex galo, in ay mas'uuliyaddeeda qaadayso xukuumaddu qaadayso oo ay dadkaas ku qasabtay inay cararaan ee xukuumadda ku qasabtay.
Nimankan waa tiimkaadii hore mucaaradka ahay ee la fadhiiso oo ayaa Kambaalaha nugu qasbay. Hadda ka hor aan wax maqli jirin Kambaalaha la aaday ha nugu qasbay madaxweynuhu.
Iyadoo saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada ay aad u qabsatay warqad furan oo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay u direen beesha caalamka iyo waddamada nabad ilaalinta u jooga ciidankooda u jooga Soomaaliya, ayaa ku dalbaday Golaha Mustaqbalka. Warqadaasi qodobadii ku qornaa waxaa ka mid ahaa inay dalbadeen gacan saddexaad in la helo, taas oo maamusha ama qabata dalkan ka qabata doorasho heshiis lagu yahay. Warqadaas ayaa baraha bulshada dood aad u badan ka dhalisay. Shacabka Muqdisho ayaan mikrofonka Shabeelle dhex marnay anagoo wax ka weydiin bal siday u arkaan warqadan furan oo beesha caalamku ay u direen Golaha Mustaqbalka iyo waddamada Soomaaliya nabad ilaalinta u jooga. Waa kuwan shacabka Muqdisho oo taageeray Golaha Mustaqbalka warqadii ay u direen, ayagoo sheegay in Madaxweyne Xasan uu ku kalifay in mucaaradku maanta ay miciinbidaan in beesha caalamku ama gacan saddexaad ay dalbadaan.
Run ahaantii warqaddii fureed oo mucaaradku soo saareen waan aragnay, waana filayna run ahaantii warqadaas ama wax la mid oo inay soo baxayaan oo ay soo socdaan waan ogeyn, maadaama siyaasaddan aan la soconno, dad Soomaaliyeed oo nahay, xaaladda joogtana aan goobjoog u nahay. Waan aaminsanaan run ahaantii in ay soo baxayso. Wax ka sii xun inay imaan karaanna waa loo qaateen haddii aan wax isbedelin, sida wax ku socdaan wax ku socdaan. Ragga ninka la yidhahda warqadda soo saaray waxay dhaheen annaku taladii gacanteenna waa ku suurtageli weysay, waxaan codsanaynaa in la helo gacan kale oo xalaalo. Si loo helo waa in dib looga fadhiisto oo kumeelgaarnimo baashi lagu celiyo. Shaqadaas kale ay direen. Waxaan is leeyahay waxaa jirto hadal caanbaxay oo madaxweynaha jamhuuriyadda oo horey u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud, asagaa inta bannaanka soo istaago wuxuu dhahay baxa ninka la yidhahdaa Farmaajow bahashayaan Kambaala laga doonin, asagoo ugu cagajugleynayo in kumeelgaar lagu celinayo dowladnimada. Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka markuu bannaanka taagnay asagoo leh Kambaala yaan laga doonin, si kale oo handalo ugu celiyo, wuxuu yidhi ninkii cararo ee walaalkiis ka cararo, maxay tahay ninka la yidhahdaa cid kale miciin bido, waxaa ku qasbay walaalkiis baa ku qasbay, oo ula jeedo ragga mucaaradka jooga oo hadday cid kale miciin bidaan ama ay cid kale u yeertaan oo dhahaan hanala soo kala dhex galo, in ay mas'uuliyaddeeda qaadayso xukuumaddu qaadayso oo ay dadkaas ku qasabtay inay cararaan ee xukuumadda ku qasabtay. Waxaan se aaminsannahay xukuumadda hadda joogta ah markii ay ku guul daraysatay inay Soomaali isku hayso, inay ninka la yidhahdaa wixii danta guud ahay oo ahay isku haynta danaha Soomaaliyeed, markay ku guul daraysatay in dadkii Soomaaliyeed dhahana war xaggee la xaganaa, war yaana kala qabto, war xagga xal ah in la yidhaahdo, taas baan u arkaa sax ma ahan. Waxaan aaminsanahay wax allaale wixii fashilkeedana waxaa qaadayo xukuumadda xilalka ku fadhido, madaxweynuhu ka mid yahay baa qaadayso oo u dhaaratay inay danaha Soomaaliyeedna ka shaqaynayso, Soomaali isku haynayso, maalin inaysan ku darsanayn, muddo kororsi inuusan jirin, dowladnimo inay ka shaqaynayso. Ninkii waxaa Soomaali ka ballan qaaday ee ku guul daraystay, kaas baa mas'uuliyaddeeda qaadayo, kaas bay aabba dhahaysaa. Waxaan leenahay 70 jirka PhD da haystow, ayadoo gacantaada ku jirto Soomaaliya Kambaala laga doonin baan leenahay.
Horta waxaa la dhahay nabaraa filaysa naxdin malaalle, nabarkaa maanta waa filayna, sababtoo ah marar badan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ku celi, waa ku celi, waa ku celi, waa ku celi, wuxuu dhahay Soomaaliya heshiis eh, dunidana heshiis leh oo dhahay. Maanta ballanqaadkaasi madaxweynaha oo hore noo ballan qaaday wuu oofi waaye, wuu suurtageli waaye. Maanta marka in mucaaradka iyo la dalbado in beesha caalamkana soo dhex gasho oo dib aa u laabano 2000 ama 91-dii inaan dib u laabano, wax ayaan daro waaye. Annagoo maanta 2026 marayno, waxaa la rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talada dalka inuu dhexda soo dhigo, inuu dhaho inigoo waqtigii wuu dhammaaday, waa ku mahadsan tihiin, laba mar ay doorateen, maanta waad kanaa.
Gacan saddexaad macnaha haddii la dalbaday waxay noqonaya macnaha dee Soomaali inay heshiin weyse. Taasna waxay noqonaya in aan dhahno maanta baafin, baafin, waxaan baafinaynaa Soomaali heshiise, dunidana la heshiise. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, taas adaa ceeb kugu tahay, ummadda Soomaaliyeed uma fiicna. Inta aan baafin lahayn Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa, aan dunida ka baadgoobi lahayn, waxaa fiican Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa inaan dalka ka helno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, mucaaradka kursigaasi ku leeyihiin, kursigaasna waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed. In laftigay kursigaas waqtigaa ku fadhiisan lahaa ma gaarin, dhowr sana iga dhiman, weli ma qaan gaarin, 20 sana jira, waqti badan iga dhiman, ma fahanti?
Madaxweynow, talada dalka dhulka soo dhig. Soomaali heshiisa, dunida heshiisa ma baadi goobi karno. Dalkan wuxuu u baahan yahay Soomaali inay heshiiso, waxayna ku heshiin kartaa doorashada la sheegayo. Waa doorasho sidaba haddii la maqlo doorashada wax heshiis lagu yahay, doorasho heshiis lagu yahay si aan u helno. Madaxweynow, annaga Uganda, Etoobiya iyo Kenya meelahaas ma aadi karno, maba rabnabo. Macnaha hoteeladaas lacagtay qaadan lahayn, hoteelada dalkeenna u baahan, lacagta annaga u baahan. Madaxtooyada ku casuun mucaaradka, adoo lilaahi u hadlaayo, mucaaradka u sheeg in doorashada inaad diyaar u tahay, aad qancin kartid madaxtooyada. Waxaa rabaa mucaaradka iyo dowladda xukuumaddan maanta inay isla tagaan madaxtooyada, lagu heshiiyo, gacmaha ay soo qabsadaan, waddankana doorasho saxa u aado.
Qadaas nimankaas cabasho ay qabaan darteeda xagga la aadeen. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay, madaxweynuhu, nimankan waa tiimkaadii hore mucaaradka ahay ee la fadhiiso oo ayaa Kambaalaha nugu qasbi. Hadda ka hor aan wax maqli jirin Kambaalaha la aaday, ha nugu qasbi. Madaxweynuhu, nimankan la fadhiiso, waa niman, waa saaxiibada oo xalkaa laga rahaa Soomaaliya gudaheeda. Marka waxaa leeyahay aniga nugu qasbinina inaan aadno dibadda iyo aan gacan saddexdan soo dhex gasho. Haa, Soomaaliya gudaheeda in laga heshiisiyo, macnaha meesha wada hadalka hadda socday in dib loogu laabtaan ila fiican intii la aadi lahay Kambaala iyo meelahaas waxaan ka aan oo fogo oo gacan saddexaad beesha caalamka dhex gelin, inaan gudaheena heshiino oo xalkeena maya xal. Anigu waxaan isleeyahay gudaheena aan ku xalli weyno, gacan saddexaad in soo gax ima qaban karto, ma fiicno. Marka madaxweynaha waxaa leeyahay, madaxweynuhu, nimankan waa walaalaha, waa Soomaali, barnaamijka ha lagu raadsho wada hadal oo gudaha. Marka hana dhihin doorashadaana, dadka fahansii qaabka ay tahay oo dadka la fadhiiso. Madaxweynuhu, waxay dadka tabashay qabaan, nimanku waa niman mucaarada, waddanku waa lagula leeyahay. Marka barnaamijkan oo keligaa asla buusaysa, madaxweynuhu naga daa.
Cabdinaasir Abdulqaadir Saalax, TV-ga Shabeelle, magaalada Muqdisho.
Ogeysiis muhiima. Ma la nooshahay xanuunka lafaha ama dhaawac u baahan qalliin? Waxaa si rasmi ah cisbitalka Muqdisho General Hospital uga socda ololaha qalliimada lafaha. Ololahaasi waxa uu socon doona muddo 3 bilood ah si loo siiyo bukaan kasta fursad uu ku helo daryeel caafimaad tayo sare leh iyo qalliimo ay fulinayaan dhakhaatiir khibrad iyo aqoon u leh qalliimada lafaha. Qalliimada cisbitalka Muqdisho General Hospital uu kuu samaynayo waxaa ka mid ah qalliimada bedelidda jilbaha, simaha iyo dhaawacyada isboortiga sida ACL-ka, PCL-ka. Sidoo kale waxaa qalliimo ku samayn doonaa carruurta ku dhalata cagaqallooca. Hadibdhigan caafimaadkaaga, la tasho dhakhaatiirteena oo qaad tallaabada ugu horraysa ee bogsashadaada. Ololuhu waa wakhti xadidan ee ka faa'iidayso fursaddan qiimaha badan oo soo gaar cisbitalka ama nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.